Insha Allah waxaan bilaabanaynaa barnaamijkeenii su-aal iyo jawaabta shiiqa aan weydiini jirnay, cumrigiisa iyo cilmigiisa Allah noo barakeeya. Su-aasha koobaad, saa'ilkan wuxuu leeyahay meel lagu kariya hilib doofaar iyo cunto kala, cuntadaas kaloo meesha lagu karinaya ma la cuni karaa maadaama waalish hal meel lagu wada dhaqayo?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Walaalkeen wuxuu weydiiyey, saas maqlaysaan, meelo fanaadiq ah ama sida loo yaqaanaa hoteelo waaweyn oo doofaarna lagu kariya, cunto kale oo xalaalahana lagu kariya, weelashoodana meel laiskula wada cunaya, laiskula wada dhaqaaya, cuntadaas hoteeladaas ma laga cuni karaa? Ikhwaani, qofka muslim waa inuu diintiisa u dadaalo. Nabigeenana sal allahu alayh wasalam aad buu digtiin ugu bixi weel khamro lagu maamulaya iyo wax lamid ah inuu qofka muslimka wax ka cuno, miis wax lagu cunayo noocaas inaad fadhiista hoteelada caynkaas ah oo wax dan oo kugu kalifaya ay jirin, wax daruuro ah inaad fadhiisato cunto u doonatid waa arrin sharciga khilaafsan. Hoteelada khamrada lagu kariya, maxaa la yidhahaa, doofaarka lagu kariya, aadna og tahay in cuntadooda meel laisla dhigaya, weelashoodina meel laiskula dhaqayo oon la kala ilaalinaynin, abadan qof muslima uma banaano arrintaas. Allaahumma culummada waxay leeyihiin hadday daruuro jirta, baled ay muslimiin joogin oo gaalo ay joogto oo waxaas mog wax kaleba aan laga arkaynin baad joogtaa, waana meel kalood wax ka cunaysid male, inaad cunto karsatana suuragal kuma ahin. Xaaladaasoo kale hadday jirta, adigoo aada isu ilaalinayo oo waxaas qaadanaya iyo wixii kale kale ilaalinayo, daruuro darteed waa loo cuni karaa bay leeyihiin. Laakiin adigoo ogsoon cuntadan in khamra ama doofaar ama wax kale oo Ilaahay xarimay meel laiskula karinayo ama meel laiskula dhaqaya inaad fadhiisato cunto ka cunta, abadan qofka muslimka uma banaana. Baarak.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha noo xigta, saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiikow, anigoo arday ah oo magaalo jooga, aabbahay iyo adeeryaalkay iyo walaalahayna ay isku xoolo jiraan, geel ay leeyihiin iyo geelii xilliga sakada laga bixinayo la gaaray, waa ay soo waceen, waxay dhaheen taamkan waxaan rabnaa inaan sakada ku siina. Anina waa ka aqbalay, hal ayaa liisiiyey, hashii waa dhashay, 3 saka camal ee geela ku jirtay, hashi waa joogtaa. Su-aasha marka waxay tahay, aabbahay iyo horta ma isiini karaan zakada oo ma igu baxaysaa? Hashii geela ku dhex taranto ku dhex jirtona maxaa lagu samaynaa?
Ikhwaani, xoogaha dadkii Soomaalida waxay iska noqdeen diinta waxay ayaga rabaan ay ka samaysanayeen. Dadka isdhaleen sakada inay ayaga isa siiyaan ma ahin, ilaa xaalaad khaasa ma ahine. Qofka haddaad isaga xoolo haysta, dadkii asaga dhaleen oo waalidihiisa ah, ama hooyo xaggeed ha ka dhaleen ama aabba xaggiisa ha ka dhaleena, wixii doonaanba ha ahaadeene, haddaadba asaga xoolo haysta, xoolihiisi inuu ka nafaqeeyaa waajib ku ah. Miskiinnimo iyo faqiirnimo inuu ku siiya maaha dadkii asaga dhaleen, leannahu nafaqadooda asagay saarmay. Sidaas oo kale dadkii adiga aas dhashay hadday yar yihiin oy dad yar yar yihiin ama maxaa la yidhahaa dad duruuf jiisnimo iyo wax saasoo kale qaba hadday yihiin, nafaqadooda adigay ku saaran tahay. Maxaa la yidhahaa, waajib ay kugu tahay inaad nafaqaysid. Zaka ma siinaysid marka oo magac miskiinnimo iyo magac faqiirnimo kuma siinaysid. Laakiin dadka adiga aas dhashay hadday duruufo kale oo khaasa leeyihiin oo dad waaweyn oo hadda adi nafaqadooda kugu waajibaynin, yarina aan qabin, arrin kale oo sidii jiisnimo iyo maxaa la yidhahaa waali iyo wax kale oo inuu shaqaysta ka reeba ay jirin, laakiin faqiir uu yahay, ma la siin karaa? Waa masale ahlu cilmi ay fiirinayeen.
Taas horta waa noocaas. Ninkan ardayga ah xaaladiisa in la fiiriyo u baahan yahay. Marka dadkaas ma soo galaa mise ma soo galaayo? Hadday dhacday laakiin inuu qaatay neefkii xoolaha zakada la gashay oo adiga lagu siiyey, hadday zakadii ansaxday, dabcan haddii dadkii la nafaqaynay uu yahay oo ama yari loo nafaqaynay ama uun duruuf kale oos leeyahay oo jiisnimo iyo mas-uuliyad xumo iyo wax lamid ah loo nafaqaynayo, dabcan zake lama siinayo. Zakada waxay ku waajibaysa, nafaqada waxay ku waajibi waalidka asaga ood sheegtay. Laakiin haddiisan ahayn oo nin uun asaga mustaqil iska madax bannaan oon la nafaqaynaynin uu yahay, oo laakiin sifadina ay ku quntay, reeraas leeyahay, waxba ma haysta iyo wax lamid saasoo kale uu yahay, insha Allahu inay zakadii ansaxdaan rajaynaynaa maca alkhilaaf. Haddaad neefkii zakada ahay lagu siina, xoolihiis ku jiriyuu ka mid yahay. Sanadka dambena zakadii waa la tirin, asaga iyo wixiis dhaliba waa la tirinaa, zakadoodina waajib ay kugu noqoni. Xoolihii ayaga ahay zakadoodii waajib ay kugu noqoni, oo qeybtii xoolihii zakadii kaa soo aaday waa inaad iska bixisid. Ma dhehaysid aniga hashoo kale waxaan qabaa, geelana zaka shan ay ku gaari, ma dhehaysid. Middow haddaas leedahay oo geel boqoloo lagu dara, qeybteeda ay zakada ka qaadani, geeli unbay zakada kala mid tahay. Marka taasna waa caynkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda waddada toosan ha ku hagaajiya.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha noogu xigta, saa'ilkan wuxuu leeyahay: xadiidkii ka sheekeynayay wisaalka soonka oo la xiriiriya iyo xadiidkan see lasu waafajina, idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna faqad afdar waqrabat ishamsu faqad afdara asaa'im, maadaama qoraxda ay dhacdaan afuraya, ee xiriirinta maxay macnoo samayn uu leeyahay?
Baaraka Allah fiikum. Masalada oo la yidhaahaa wisaal, wisaal waa maxay? Maanta intuu qofka soonaay asoon cawada waxba cunin inuu biri soomo oo cibaado uu arrintaas ka dhiga, noocaasaa wisaal la yidhaahaa. Arrintaas maba bannaana, nabiguna waa naga reebay sal Allahu alayh wasalam. Marka xaggey iskaga hor imaadayeen labada xadiid? Inkastoo aathaar axaadiista qaarkood tabartooda waxay la eg tahayba ay soo aroortay, haddii qofka ay duruuf kalifaysa oo inaas xiriiriya ay laasim tahay ilaa suxuurti, xadiid saasoo kale uu soo arooray, haddana adi si guud ahaan waxaan ictiqaadsannahay wisaalka nabiga waa naga reebay, waana xaaraan in soonka adigoo maanta sooneed cibaado darteed inaas waa cibaadaysanaa tira oos cawadana waxba cunin oos biriyaan la xiriirinaa tiraa, xaaraan waayo aslan. Mar baa waxaa dhacday asxaabtii markii uun arrintii ay samaynayeen oos arkay ayaa la xidhiidhi maalin habeen ilaa maalinta labaad, habeenkii saddexaadaa bisha la arkay. Hadday sii socon leed waa inkugu sii dari lahay buu nabiga, yacni liannahu waa arrin xoogaha dhib badan moogta, wixii cibaadadii inay isku kalifin oo isku adkaynin looga talagalay ay isku adkaynayeen. Nabigana waa reebay arrintaas ayada sala Allahu calayhi wasalam. Arrintaas ayada waa reebay, waa reebay, waa reebay. Marka wisaalkii waa nagala reebay, maadaama nagala reebay, markaas habeen gaartana waaba afurtay, waxba kale maba jiraan, wax iska hor imaadayana maaha. Wisaal sharci maaha, cibaadana ma ahin. Habeenba haddii la gaaro waa afurtay. Haddaad af haysato waxba cuninna, sharci daraas ku af haysataa, wisaalkaa isagana waa lagaa reebay, ma banaana. Baaraka Allah fiik.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha noogu xigta, saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiikow, maamo weyn oo caruur dhashay oo ninkeedan hore u dhintay, walaalaheed iyo adi aqribada kalena ayna joogin, hadday inay guursato ay u baahata, wiilkeeda weli mu noqoni karaa oo ma nikaaxi karaa?
Almuhim, masaladii horaan inaan wax kaga noqdo damcay, masaladeena baan iskaga soconaynaa, dhib ma lihin. Walaalkeen wuxuu weydiiyey qof haweena oo aabbaheed uusan joogin, walaalkeedna aasan joogin, soo sidaas ma ahayn?
Aabba ma joogo, walaalna ma joogo. Wiilka iyada dhashay inay guursato hadday damacda ma guurin karaa? Sida madhabka uu yahay, anna aan ictiqaadsanay inuu sax yahay, waxaa weeye ma guurin kara. Yaa guurinaya? Waxaa guurinaya haddise waa aabbaheed joogan, awowgeedaa guurinaya, walaalkeedaa guurinaya, awowgeedoo aabba dhali waye. Haddii awow aabba joogin, awow joogin, walaal joogin, adeeraa guurinaya. Haddaa adeer joogin, in adeeraa guurinaya. In adeer lama weynayo oo adeer wiilkiisa, maxaa la yidhahaa, aabbaha kii la dhashay wiilkiisa haddaasan joogin, awowgaa kii la dhashay wiilkiisii wixiis dhali baa joogo, in adeeray noqonayan, ayagana way guursan karaan gabadha, haddana welina way u yihiin. Kuwii ka sokarooyey walow 10 ba ha gaadheen, way u guurinayan, 10 odiba ha abtirsadeen, in adeeray noqonayeen. Amaa wiil inuu guuriyo oo wiilnimo wax ku guuriya, mas'aladaas way jiraan culamo qabaan sidii madhabka xambaliga ah. Xadiidka ay soo daliishadeenna xadiid xujo noqonayo maaha. Waxay keeneen Umu Salama radia allahu canha markii uu nabiga guursanayay calayhi salaatu wassalaam, oo nabiga inay guursatay go'aankii aas dhacay, dad kaloo dabcan qaraabo ma joogin, inay tiri wiilkeedii oo Cumar ibn Abi Salama ah rasuulka Ilaahay u guuri, oo sidaa Cumar uu nabiga ugu guuriyey Umu Salama. Xadiidkaas inuu saxiix yahay ma filayo, haddayba dhacda inuu sugan yahay. Horta Cumar wiil yar buu ahay, oo wiil hadda qof guurin kara ma aheen, 15ba ma gaarin, wax cunug yar buu ahay marka uu nabiga guursanaya Umu Salama. Cumar wiil yar buu ahay, ma guurin karin, nin walaayo usoo badan ma aheen. Lianna waxaan ogsoonnahay nabiga sala allahu alayh wasalam inuu asaga oo cuntada la cunaayo uu nabiga leey yaa qula, wuxuu leeyay wiil yar baan ahay, nabigaan cuntada la cuni jiray, markaasaan meeshaan doona ka qaadan jiray. Markaasuu yidhi yaa ghulaama sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mima yaliika. Waad garanaysaan xadiidka. Wiil yar buu ahay, ma Cumar kaloo meesha joogay baa? Waxaa dhici karta wiilkan hooyadii markuu guurinayo mara qaarkood si aan wiil iida dhashi ahaan aasan ku guurinayn oo kale in isku guuriyaa dhici karaysa. Oo waa maxa? In adeer asaga uga dhowba ma jira, oo ninka wiilka dhalay ina adeerkeed weye, islaanta ina adeerkeedaa guursaday wiilkiisii. Marka wiilkii wuxuu noqonaa wiilnimo kuma guurinaya, ina adeernimo ku guurinaya markaas. Waana hooyadii, waana hooyadii. Amaa inuu wiilnimo ku guuriya waxa weeye arrintaas madhabka sidaas uu uga hor imaadsan yahay. Culummada Xanaabilada oo masaladaas qabtana kolley xadiidkaas ay soo daliishadeen, inuu xujo ugu soo badana ma u malaynaya. Intaan garanayo waa intaas. Baaraka Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan oo xigta, saa'ilkan wuxuu leeyahay, sidii ka muuqato waa qof ganacsada ah, qof weyn oo saaxib ciyaal ayaa deyn iga qaaday uu leeyahay. Deyntii inuu siiyena waa diiday. Muddo dheer ka bacdi markaan dawareeganayay waxaan ku dacweeyey hooy aabbihiis iyo walaalihiis oo weyn, waan kaaga soo qaadayna ay dhaheen. Calaa itixaal inay iga soo qaadaan mayna dhicin, oo ay ka cudur daarteen. Waxay dhaheen si alla saad ugu qaadani karta ninkaan ugu qaada xoolahaada. Waa la iska joogay. Maxaa dhacday marka? Walaalihii mid ka mid inaas lacag ii dhiibay oo duqa ku wareejiyaasi dhahay. Duqii markaas ii imaaday, lacagtii qeybta aan wiilkiisa ku lahay ayaan ka jartay, inta kale aan sii. Duqi wuxuu yidhi, war xoolaha lii sheegay intaan ma aheene, inta kale aaw? Deyntaan wiilkaada ku lahay aan u qaateen dhahay. Duq marka maxaa u yeeshay dhahay isagoo ka xunas arrintii as qaatay qeybtii kale ee maxaa iga soo gaaraya uu leeyahay dembi ah.
Baaraka Allah fiik. Si fiican buu yeelay, sidii ku habbooneed buu yeelay. Odaygan marka horeba haddaas daacad yahay, wiilkiisa lacagta waa ka qaadi lahay ama wiilashiisa ka soo qaadi lahaa, laakiin daacad ma ahayn.
Marka xoolahana asagaa iska leh, asaga iyo wiilkiisa inay waxba kala leheen horaa u sheegnay, soo maha? Oo wiilka xoolihiisa odigii baa iska leh. Marka inuu odiga xoolihii uu lahaa, xoolahan wiilkan kaloo keenay fiire ma leh, odigay ku socdaan xoolihii odigaa iska yeeshay. Marka inuu ka reebta xaq buu u leeyahay, waana sharci, waana u bannaan yihiin. Waxa kaloo meesha ku jiro, sideedaba qofaas xoolo ku leeda waana kuu diiday xoolihii, ama maxkamad kaaga qaadiba ma jirto, ama waa kuga inkiraaba, markaatina uma haysid, xoolihiisii baas heshay, xoolahaas ma qaadan kartaa mise ma qaadan karaysid? Waa masale culammada islaamka ay ka hadlaan. Magaceeda waxaa la yidhahaa, kutubta inaad ku arataana la arkaa, masalatu dhafar. Qofkii xaqa as ku laheed yaas xaqaagii xoolihiisii yaas si uun furso Ilaahay kugu siiyey, xoolahaas ma isticmaali kartaa mise waa inaad maxkamad ugu qaadatid? Lianna waxaa dhici karaysa xoolahan haddaad qaadato ina berri inta laguga hela tuugnimo laguga xukumo, gacanta lagaa gooyo, ileen asaga kuma qirsana moogta. Waxay leeyihiin culammada, haddaa wax dhib oo ku soo gaara aasan ka baqaynin, dhib sharci ah, liannu asaga xoolahaadii ma qirsana, xoolihiisa maanta haddaad qaadata oo markhaati kuga hela, gacantaa lagaa goyn, dhib kalaa lagu gaarsiin, dhibaataa lagu geysan. Hadday taas oo kalo dhici, ma qaadanaysid. Laakiin wax dhib hoos ka baqaysa hadday jirin, xoolihiisa waa qaadanay. Masalatu dhafar baa qowlka raajixa cinda ahli alcilmi, waa qaadanay. Kanna insha Allah waa sidii oo kale, xoolihiisa waa qaadanaysaa. Qofka xaaladda sidaas oo kale hadduu yahay, xalaal bayna ku yihiin. Baaraka Allah fiik.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha noogu xigta, kulley sida muuqato qof dumar yaa iska leh. Waxay leedahay: nin baa i furay, hal dalqadood inaas igu furay. Dhiigii koowaad markaas igu dhacay oon ka qabaystay, aadna soo booqday, wixii nin iyo xaaskiisa dhex mari jiray ayaana dhex maray, meelaad igu saaciishadayna ma ogi. Waxay leedahay: haddaad uur igu soo baxa, cunugiyaa iska leh, ee haddaad igu soo bixi waayana, muddada ma tii hore ay ka bilaaban mase daahirkan ayay ka bilaabanaysaa?
Allah almustacaan. Haddaan daruuro fiirina, madhabka xambaliga iyo culammada qaar iyo xanafiga labadaba waxay qabaan marba haddaas naagta ay rajiciye ahayd hoosnoo u tagay, waaba soo ceshaday, waaba soo ceshaday, waa xaaladda ugu fiican, waaba soo ceshaday isagoonba niyoonin. Mar haddaa islaantii u tagay, waa soo ceshaday, way ku soo noqotay, wixii dhashana asagaa iska leh, cunugiina asagaa iska leh, nafaqadii iyo wax walbana waajibaa ku waajibi. Naagtii nikaax cusuban iyo macnaa rajciya ay noqotay. Sidaas ay culammadaas qabaan. Laakiin fuqahadeenna madhabka Imaamu Shaafici oos weliba Imaam Shaafici nas u caddeeyey masalada iyada, yacni si cad uu u caddeeyey, wax rajciye markay naagta lasoo cishanayo qowla lagu soo celin karaa muga ficil laguma soo celin kara. Waan soo cishaday, wa ashhidooda way cadlin mink, markaatiya loo yeeli. Haddii markaati aan loo yeelin, dabcan inay ansaxaysa ahlu cilmi qabaan jumhuurtooda, laakiin waa inuu qowl ku soo cishado. Maalikiyada kuwan ku yar dhadhabo waxay leeyihiin haddaas niyoodo markaas islaantan u tagaya inaad soo ceshaday, haddaas niyoodo waa soo noqoni. Madhabka sidii uu yahay fiqhi imaam Shaafici, arrintaas cunugana asaga ma lihin, waana xaaraan, waana zaaniyad, labadaba waa laba zaani. Ma aqaana dee shubha haddii meeshaas xadda ay uga dhici, maadaama culammada qaar ay qabaan in aas arrintan ay ku soo noqoni shubhadan darteed. Xadiidka nabiga waxa waye idra'u lxuduuda bishubahaat, xadda ku reeba shubahaad, shubha ku reeba. Maadaama ahlu cilmi qaar ay qabaan inayba rajciyo tahay oo naagta sidaan kusoo noqoni, xaddi sidaas ay ku dhici cala almadhab. Laakiin waa zani waana zaaniyad, laba zaani weye madhabka siduu u yahay. Cala ayati xaal, insha Allahu shubhadaas annagoo fiirinayna, cunug haddaas dhala, hadday dhasha, cunugii asagaa iska leh, nasabaas leeyahay. Laakiin arrin xun bay sameeyeen, waana inay Ilaahay ugu tawba keenaan.
Sidii Imaamu Shaafici uu leeyahay madhabka. Marka waxaana dhihi lahaa ninkaas naagtii ha ka ciddo tirsata, ciddo cusuban haddaas furaya, haddii kalena waa soo noqday madhabkaas. Haddaan ku soconno madhabka Xambaliga ah, shubhada ileen waa un dhinacaas ay maraysaa. Marka ninkaas waa in la dabagala, in la dabagalay noqoni, ilmihiina asagaa yeelanaya insha Allah shubhada darteed biidni Illahi. Baaraka Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha noogu xigta saa'ilkan wuxuu leeyahay, shiiqoo cunug bila dhammaystay hadduu geeri ku soo baxa, soo meyd aad soo baxa, wanqal ma laga samayni karaa?
Baaraka Allah fiik. Cunug waa dhintay, ma ogii waa noolaay. Maadaama cunugaas noolaay oo cunug adigaas leeda uu yahay, inaas caqiiqo u samaysid waa sida saxda oo wanaagsan. Cunugaas ada dhashay oo noolaadi waye, xaqiiqo u samey, magacaaw, insha Allah Ilaahayna saqiir ha kaaga dhiga.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilkan, shiiqow, lacag ayaan sarafanay oo kala nooc ah, lacag Kenya iyo masalan ama lacag Etoobiya ama dollar waxay noqotoba. Lacagtii aan watay sarafkeeda iyo lacagtaan ka qaadanayo midaan qaadanayaa badan. Haddii intaan qeyb qaata aan qeybta kale ka taga, ma ii bannaan tahay? Macnaha arrintayda ma bannaan tahay ama waxaa waye wax dembi aan ku dhacay miyaa jirta?
Ikhwaani, lacagaha laisku sarrifay noocay daantaba ha ahaato, ama lacag isku nooc ha ahaato, ama lacag kala nooca ha ahaato, laba lacagood haddaa laisku sarrifaya waa in iyadooy wax dhiman yihiin aan meesha laga tegin. Haddii laga taga ribaas gashay. Waa in meesha lagu kala dhammaysto. Qofka hadday wixii diyaar inaas yaheen aad arata, ha qaadanin, beecana dib u dhig, markiis wixii soo kamila kadib kala gata. Laakiin qaybaan hadda qaadanaa, qaybna waa usoo noqonaa, lacag ma jirta, ma ansaxaysa. Waxaa lamid a mathalan dukaanaas imaanaysaa, lacag sarif isiyaas leedahay, intaanan haya hadda qaado, lacagtina waa kaa reebana, inta kalena usoo noqo kuleeyahy, waxba kama jiraan, waa xaaraan. Lacag haddaaba laisku sarrifaya, ama mid isku noocoo ha ahaato ama laba lacagood oo kala duwan ha ahaadeeni, beycu sarif baa la yidhahay, waa in ay waxba dhinaanin oo meeshii lagu kala baxa. Haddii kaloo ayn ahayn beycaas waa la joojin. Haddaas isticmaashid iyadoy wax dhiman yihiin la kala tagana, baabkii ribadaybaas gashay. Arrintaas ka digtoonaw. Baaraka Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan waxay leedahay qof ayaa leeyahay dhalinyaro way, wuxuu leeyahay anagoo baadiye joogna ayaan looda iyo dameeraha maanan dhaqan jirin, waa iskaga ciyaari jirin. Markaan aragna waxaa dhacday marka inaan loo fiijinay, sacaasaan u ciirinaynaa, dhiiqo gale oon ku toosinay, dhiiqada uu ku dhacay. Markaas dhiiqada galo iska bixi waaye oon aragnaa iskaga tagnay, dhurwaa meesha ugu imaaday waa dilay. Looda wixii laan waan garanaynaa, macnaha qowska leh ayaan garanaynaa, maanan sheegin marka iyada ahayd. Laakiin hadda dii la weynaaday inaan khalad galnay ayaan isu aragnay. Sica asagahay ma gudaynaa? Haddaan gudaynana qiimo nooceen ku gudaynaa? Dadkii lahay maadaama hebel aan dhihi karin oo hadhow haddiin sheegno oo sacaas waagaas dhimini jirin annagaa dilin haddaan dhahna, dadka inay isku dhacaan aan laga baqaya, ma u sadaqayni karnaa?
Waxaas waa khiyaano. Maxaad u sadaqayn nin kale ciddi laheedaas ma taqaanaa iyo ciddii waaba garanaysaa. Ciddina si ciimaaninka dhintoos meesha dhiiqada dhurayga ku dilo adiga ku riday oos adiga sababtoo aheedood dishay, way garanayeen ninkii lahay, waa la garan. Marka wax la yidhaha khilaaf ma jira. Xoolihii waajibay kugu tahay, wixii maanta joogaanaasna bixinaysaa, dadkii lahayaana loo sheegi, waadna u celinaysaa. Wax kaloo kuu suuragala ma lihin, wax kaloos qof kaloos ku sadaqayn kartana ma leh. Xoolaha goorta la sadaqeeya xataa waa la sadaqaynaa markii lagu leeyahy, markii qofkii lahay iyo dadkii lahay la garan waaya ayaa la bixin oo sidaas adiga u beri noqota. Laakiin haddaas arata qofkii lahay maalin maalimaha ka mid waad siini, iska jira, xoolaha waa la sadaqaynaa lagu leeyahay, ilan jid kaloo hadda lagu samayn kara ma leh. Xoolaha qofkii lahay markii la garan waaya ayaa la sadaqayn, laakiin qofkii lahay haddaas arata waad bixini, iska jir. Marka xoolihiis qofkii lahay og tahay ma sadaqeeyaan, wax jira maaha arrintaas iyadaa. Marka Ilaahay ka cabsa, xoolihii Islaamka adaa dilay, waana lagugu leeyahay, xoolihiina bixi.
Jazaak Allahu khayran. Su-aalan habeen qeyb laga jawaabay ayaa qeyb kale ayay soo celiyeen wadaaddaha. Waxay leeyihiin dadkan daroogada ka shaqaysay iyo qaadkii wax lamidka ah, hore waxaa laga soo jawaabay haddaasna garanayn markaas ka shaqaysta, asigoo garanaya xoolihii sida iyadaas ku tabcay, haddaas tooba keena masaajid iyo meel khayr ma ku dhisi karaa? Haddaas ku dhisana ajarkii waqafka oo kale ma helayaa?
Baaraka Allah fiikum. Su-aashaas waxay ahayd su-aasha horoo lii weydiiyey aniga oon garanaynin. Haddaan xoolo qaad ka shaqeey, aanna u malaynaa xoolahan inay xalaal ii yihiin, xoolihii aan ka shaqeey oon ogaaday inaas xaaraan yahay, maxaan ku samayn? Waxaana ku jawaabnay, haddaas baa hore u garanayn inay shaygan xaaraan yahay oos ogaati, waxa waaye wa in tubtum falakum ru'uusu amwaalikum faman jaa'ahu mawcidatun min rabbihi fantahaa falahu, wixii horaas leeyahay. Marba haddaasan garanaynin shaygan inuu xaaraan yaho isku shaqaysanayay oos hadda ogaaday, wixii haddaan ka horreey waxa waaye waa towba keena, xoolihiina asagaa iska leh, waana ku intifaaca baan soo dhahnay. Darafka kaloo sheekha hadda teega waan sheega, waan ogaay inay dheer tahay oo jidid badan iyo fara badan, meelo badan faraha la geli darteedan iskaga aamas oonan uga hadlin. Dhinacaas hadda sheega sheekha waxa waaye waan ogaay inay waxaan xaaraan yihiin, waana iskaga shaqaysanay, hadda inaan ka towba keenaan rabaa. Soo sidaas maahay waxa uu sheegay. Haddaad hadda ka towba keento, towbadii horta waa furanta, laakiin qofka maaha inuu asaga horta ku tasarufo xoolaha iyaga. Xoolahan dad aad u malaynayo khayr iyo diin, hadday maxkamad islaam jirta oo toosan, ama mathalan dad ahlu cilmi oo nidaamsan oo maamul leh oo Ilaahay ka cabsanayeen aad u malaynaa, inaas u dhiiba oo sira war waxaan sidaas ay ahaayeen ayaa laga doonayaa. Wuxuu yidhi meelaha khayrka inaan ku bixiya ma ii bannaanta? Horta adiga ha ku bixinin, dadkan u dhiib, maadaamaas wixii ka tawba keeni hadday runkaa ta. Waa meel ajar aas ka heli iyo ajar kale midna ma jiri, lafahadaa badbaadi. Maxsee uga heli? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan xalaal lahayn looguma dhowaado, xoolo xaaraana Ilaahay uguma dhowaanaysid. Ee lafahaaga si isku badbaadin laheed waayo waxa aas u dhiibaysa xoolaha. Marka lafahaada inaas badbaadaas xoolaha u dhiibi, haddaas towbadina waa laga aqbali, towbadaada sidaad sax ku noqoni. Amaa sadaqa maleeya iyo camal wanaagsan oo sameey ma tahay wax la yidhaha ma jiro. Towbada camal wanaagsanna, towbada ayaa camal wanaagsan ah ood samaysay. Xoolahana iska wareeji, ciddii arrintaas hagaajinaysa u dhiib. Xoolaha inaas haysatid oo intaan ku bixina intaan ku bixina aas leedahay lafteeda ayaa shaki kale kugu sii abuuraysa inay waxaaga dhab aheena meesha ka noqoni. Marka arrimaha sidaas waa in loola socda, xaalad khatar ah meesha ka jirta la ogaada. Baaraka Allah fiik.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha noogu xig saa'ilkan wuxuu leeyahay qof waayeel ah oo isku dardarsamay, waxba aan garanaynin, salaad iyo soon iyo wax iyo waqti la joogo aan fahmaynin, ma laga bixini karaa fidyo mise xaba laguma laha?
Baaraka Allah fiikum. Ikhwaanii, qof aan mukalaf bahayn oon caqli qabin Ilaahay waajibaad ma saarin subxaanah. Ma maqlaysaan? Wax waa adiga khayr waa u samayn kartaa, wixii khayr ahoo dadkiisa u sameeyaan waa gaarayeen, ajar waa u noqoni, laakiin wax waajib oo Ilaahay ku leeyahay ma jirto. Waajibka takaaliif sharcigeed waa ka kor noqoni. Marba haddaasan caqli qabin, waxbaasan samayn karin, carruurtii oo kaluu noqday, wax waajib sharci oo kaloo saaran ma lihin. Wixii hore hore looga yeeshay oose bixin weeye waa laga bixinaa. Haddaas wax uun camalkiisa in loogu kordhiyo aad doonaysana, wax waa u sadaqayn kartaa, wax waa u samayn kartaa, laakiin asaga wax waajib oo lagu leeyahay male. Baaraka Allah fiik. Oo haddadan lagu leeyahay male asoo sidan.
Jazaak Allahu khayran. Insha Allah caawg intaasaan kusoo xiraynaa. Nabad iyo khayr ku gudooma. Intaan maqalen Allah nagu anfaca, shiiqana miisaankiisa xasanaadka Allah uu ka wixii khayr ood noo sheegay.